Boosaaso xaaladda magaalada ayaa weli aada u kacsan kadib markii barqanimadii maanta uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee BSF ta. Dagaalka ayaa dheliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac ay sameynayaan dadka deegaanka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada. Dagaalkan waxa uu ka dhashay oo uu daba socdaa xiisadii maalmahan ka taagneyd magaalada Boosaaso oo dekada ay ku taalo, islamarkaana ah xarunta ganacsiga ee Puntland. Waxa uu daba socdaa xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii ciidamada BSF ta Puntland, Maxamuud Cismaan Diyaano, oo ka hor yimid tallaabada Siciid Deni uu qaaday. Waxaa fashilmay dadaallo ay wadeen isimada Puntland iyo waxgaradka magaalada Boosaaso iyo kuwa gobolka Bari. Dagaal ayayna xaaladdu ay tagtay. Haddaba dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada ku taxan Madasha Shacabka ayaan siin doonaa fursadooda iyo waxa ay ka dhihi doonaan xaaladda cakiran ee magaalada Boosaaso iyo in xilligan dagaal uu ka qarxo magaaladaasi. Puntland dhinaca kale markaad eegto waa hooyadii federaalka, dalku doorasho ayuu ku jiraa, iyana dagaal ayay faraha kula jirtaa. Maxamed Cabdi ayaa farsameynaya, aniguna waa Cadaani. Saaxiibada barnaamijka waxay laabeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maanta waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Puntland iyo kuwa kale sida gaarka u tababaran ee BSF ta. Dagaalka xooggiisa waxuu ka dhacay aagga xaafadda la yidhaahdo Ridwaan oo ay ku taalo xerada weyn ee ay degan yihiin ciidamada Maraykanka uu tababare ee BSF ta ee maamulkaasi Puntland. Waxaa la sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkan oo labada dhinac ah, iyo sidoo kale waxay la soo gaartay dad shacab ah oo degan magaalada. Sidoo kale magaalada waxaa la arkaya oo sawiro laga soo qaaday ay muujinayeen dadkii oo ka barakacaya guryahoodii, gaar ahaan xaafadaha uu saameeyey dagaalka oo xooggiisu dabcan si weyn looga dareemay magaaladan oo ah magaalo ballaaran, islamarkaana caan ku ah ganacsiga marka loo eego deegaanada Puntland. Labada dhinac ilaa hadda wax faahfaahin oo rasmi ah kama soo bixin, ha yeeshee xaaladdu weli dhinacyadii ayaa is hor fadhiya. Magaaladii rasaas teelteel ah ayaa laga maqlayaa, sida ay soo sheegayaan wariyaasha Shabeelle ee ku sugan deegaanada Puntland. Haddaba dagaalkan waxa uu ka dhashay xilka qaadistii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey Maxamuud Cismaan Diyaano oo ka hor yimid tallaabada uu qaaday Saciid Deni. Kadib waxaa jirtay wadahadallo iyo dadaallo ay wadeen isimada maamulkaasi, iyana waa guul dareysteen. Kadibna dagaal ayay arrintu tagtay. Baraha bulshada markaad eegtana si weyn ayaa loo hadal hayaa dagaalkan oo isla markiiba saameyntiisa laga dareemay Boosaaso. Adigu maxaad odhan lahayd ama ay kula tahay xiisadan waa lagu xallin karaa mar haddii Puntland oo hooyadii federaalka dagaal uu ka qarxay, dalkiina doorasho uu ku jiro? Daawadaha ugu horeeya iyo barnaamijka saaxiibada waxay uga qeyb galayaan telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp. Waxaa toos iiga daawanaysaa Shabelle TV. Barnaamijku waa Madasha Shacabka. Facebook Live ayaa sidoo kale nagala socotaan. Qadka ugu horeeyo, assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan. Marka hore kusoo dhawo Madasha Shacabka, walaale. Waan ka xumahay qadkaas, waan ismaqlaanahay. Waan rajaynayaa saaxiibada inaan saleeli doono qadadka teleefoonada iyo barnaamijka. Waxaan ku eegeynaa dagaalka ka qarxay magaalada Boosaaso, sida xal loogu heli karo xiisadan oo toddobaadyadii ugu dambeysay ka taagneed Puntland, gaar ahaan Boosaaso oo xarun u ah gobolka Bari. Ha yeeshee markan iyo telefoonada. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal.
Waa kusoo dhaweynayaa marka hore, maalin wanaagsan. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa degmada Kaxda.
Waayahay, magacaaga ii sheeg.
Magaceyga waxaa la dhahaa Kheyrta Maxaa Mataan.
Waayahay Kheyrta, waa kugu soo dhaweynayaa Shabelle TV iyo Madasha Shacabka. Boosaaso dagaal baa ka qarxay, barakacna waa uu ka socdaa. Xaaladda Boosaaso sidee kula muuqataa?
Dagaalka Boosaaso ka socda, walaalo, aad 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 baa ooga xumahay shacabkaas oo aad haddii xabado dhacaan xataa oo.
Aad u halis badan tahay, wallahi aad baan ooga xumahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ka qaboojiyo dagaalkaas Boosaaso. Meesha dagaal ka socda waa degnaa, Ilaahay ummadda ha ka qaboojiyo. Laakiin waxaan leeyahay shacabka lagu dhex dagaalamayo ha laga daayo. Deni xal ha keeno, waxaan leeyahay Deni xal ha keeno. Boosaaso dagaalka ma dhici jirin, Deni xal ha keeno.
Waayahay, wadahadaladii ayaa hore u fashilmay, dagaalkii ayaa hadda qarxay. Dalkii dowlad buu leeyahay marka laga tago federaalka oo maamul goboleedyada. Dowladda dhexe fariin maxaa u diri lahayd ee Villa Soomaaliya?
Waxaan u dirayaa dowladda federaalka, fariintaan u diraya waxay tahay walaalo, in odayaasha iyo beelaha Puntland ku wada dhaqan xal laga keeno dadka. Dagaal waa dagaal, wiilkuma dhashee wuu ku dhintaa. Xal ha laga keenaan leeyahay. Baaq baan ujeedinaya odayaasha iyo dowladda federaalka dhex galaan.
Waa mahadsan tahay. Kaxda Muqdisho daawada jooga oo barnaamijkayga la qeybgalaya qofka koobaad ayay noqotayna taa waa u mahad celinayaa. Saaxiibada kale iyo barnaamijka ayaan kusii soconayaa. Puntland oo hooyadii federaalka ayaa wajahaysa xiisad dagaal oo ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii hay-adda BSF ta ee maamulkaasi. Hay-addan ayaa in muddo ah ka howlgelaysay deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah oo ay ka waday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamadaasna waxaa si gaar ah u tababaro oo Maraykanka, gaar ahaan Africom. Qadka xiga iyo daawadaha ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaan iyo farsamo yaqaanada reer Shabeelle, nabaday. Waa Faadumo ku sugan Hargeysa. Horta waxaa nasiib darraa in magaaladii Boosaaso maanta gelinkii hore dagaal ka dhacay oo u dhexeeya ciidamada BSF iyo la dagaalanka ergagixisada, weliba qaybta badda, iyo maaragtay ciidanka Puntland, weliba qaybta Deni taageersan. Waa nasiib darro. Waxa weeyaan in maxaan ku idhahda ayay Puntland oo sheeganaysa hooyadii federaalka, oo anigu aan qabo inay afkun ka sheegatay, rasmi aanay ka ahayn, oo iyadu gudaheeda weli doorasho fiicoda aan qabsanin, oon dowladda federaalka marna toos ula shaqaynina, marba xidhiidhkaan idiin jaray iyo wax aynkaas weligeed ku jirtay. Maanta madaxweynihii ugu ayanka darnaabaa haystaa oo xukumaya. Waayo wuxuu iminka isku dayay.
Waayahay. Boosaaso markaad eegto waa magaalo ballaaran, caan waxay ku tahay ganacsiga, dekad baa ku taallo oo Imaaraad iyo dalal kaleba ay aada iskugu hardin jireen, oo waad la socotaa xaaladii ay soo martay DP World. Boosaaso maxaa taariikhdeeda noogu sheegi kartaa, Faatma, adigu?
Horta waqooyi bari Soomaaliya ay ahaan jirtay gobolkaasi Puntland lagu sheegaa. Annagu waxaanu ka naqaanayba Boosaaso dee. Boosaaso waxay halkii maydiga laga dhoofinayay ee fooxa laga dhoofinayay ee Carab iyo Cajab ilaa maaragtay qolooyinkii Turkumaankii ayay ilaa Ismaaniyiinta iyo dunia oo dhan bay soo marto. Iminka taariikh dheer ma geli karno iyada iyo Marka iyo Saylac iyo maxaan ku idhahdayay, Marka iyo Saylac iyo Boosaaso waa isku taariikh weeyaan. Laakiin magaalo ganacsiyeedkiin maanta waxaa loogu fooldhaqaa horta waa nasiib darro. Mideeda kale, Siciidani waxa wejigabax ku noqonaysa shalay markii midowda musharaxiintu Muqdisho banaanbaxayeen iyaga oo hubaysan, ilaan dadka iyo dhulka laguma eega inay doonayeen madaxtooyada inay qabsadaan, ayaa la yaro waabiyey. Waa kii cirka iyo dhulka afka geliyey.
Waayaha, ugu dambeyn, Faadimo Ibraahim Ismaaciil, dagaalkii ayaa hadda soconaya, dhiig baa ku daadanaya Boosaaso. Maxaa loo baahan yahay oo tallaabo ah oo la qaadi karaa si xabadda loo joojiyo ugu dambeyn?
Ninkii shalay lahaa midowga musharaxiinta rasaas lagu rido maba dhaafayo airportka Muqdisho. Muqdisho ammaan maaha in dadkiisi gacanta u qaado oo markii wuxuu xitaa karayey BSF culimadii iyo salaadiintii waxay keeneen oo yidhaahdeen hubka uu haystaha loo daayo, adiguna ciidankii la wareeg. Wuu diiday Deni. Waxa weeyaan Puntland iyadiiba reer reer u hubaysan oo shaksi shaksi u hubaysan. Haddii intaa loo daayo maxaa dhici lahaa? Ninka la yidhahda madiyaan uu ahaa nabaday.
Waa mahadsan tahay Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa ku sugan oo barnaamijka saaxiib la ah bay ahayd oo igala qaybgelaysay. Saaxiibada kale iyo telefoonada barnaamijka. Assalaamu calaykum, Shabelle TV, madasha kusoo dhawo walaale.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam Cadaan ee Bawahindo Sweden kaala soo hadlayso. Maanta waxay diiradda saaran tahay waa Boosaaso iyo dagaalka ka socda, soo ma?
Waayahay, sidee kuula muuqataa xaaladda Boosaaso iyo wejiga cusub ee dagaalka ee gashay magaalada?
Wallaahi horta waa cajiib qarniga lagu jiro maanta 2021-kii oo 2022-kii la gelayay inay dad Soomaali ah oo muslina oo dunida ku nool maanta inay dagaal qaataan, islaayaan, waa dhibaato. Way fahansama.
Waa gartay.
Waa waxa adduunka inuu maanta annagana fiirsanayo oo la leeyahay bal arka Afrikaanka xumaayo.
Waayahay Hinda, markaad eegto dalkii doorasho ku jira, bilo dhaweedna Gurceel dagaal ayaa ka dhacay. Dad baa qaba siyaasad baa ka dambeysa dagaaladan iyo doorashada ku soo aaday. Arrintaasi ka hore iyana.
Wallaahi horta cadaan iyo haddaan xaqiiqda haddii laga hadlo, horta wax ka dambeeya Allaheenka Alla, laakiin mana awaal un baan ku jirnaa annaga haddaan dadnahay. Waa dhici kartaa inay arrimaha doorashada ay qusayso say waddanka doorasho uga dhicin, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa meesha dadaa ku dhimanayo, waxaa waaye muslinaan ku baaba'ayo, in laga waxaan laga waantooba ayay ku fiican tahay Soomaali. Mideeda kale waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya ha dhex gasho, maxaa la dhihi jiray, dadkan dagaalamaya dagaalkaa la joojiyo. Aniga taasaan ku talin lahaa runtii.
Waa mahadsan tahay Hinda oo Sweden joogta bay ahayd oo iyana barnaamijka igala qaybgelaysay.
Adaa mudan.
Qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay daawadayaal Madasha Shacabka Shabelle TV, dadweynaha kale iyo barnaamijka. Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan marka hore. Halo, soo dhawow daawade, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Ya.
Barnaamijka kusoo dhawow Shabelle TV, xagee ka soo hadlaysaa?
Maxay igula talinaysaaya?
Halo, barnaamijkaa toos ugu jirtaa Shabelle TV, soo dhawow marka hore.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay.
Haye, xagee ka soo hadlaysaa? Magacaaga iyo magaalada aad joogtay sheego marka hore.
Hala, waa dhow.
Halo, waa yahay, waan ka xumahay daawadahaas barnaamijka lama socdo. Waan rajeynayaa saaxiibada kalena sariiri doono iyo dooda barnaamijka. Waxaan uga hadlaynaa maanta Madasha Shacabka dagaalka Boosaaso ka socda ee Puntland iyo BSF. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer Maxamed way qurbaha jooga.
Haye, Boosaaso u gal adeer Maxamed, arrinta Boosaaso ka waran.
Arrintan iyo hadda saakaan maqlay, haddana guriga mar dhowd baanba soo galay TV-giina haddaan arkay oo laleeyahay magaaladii. Hadda ma ogida dagaalkii inuu weli socday iyo inuu joogsaday, idinkaaba iga warroon baan u malayn, anigu qurbaan joogaa. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, meeshaan dad shacaba ayaa macnaha meesha lagu baabi'inayaa. Nimankaasu waxa weeye waa niman ku talagalay dadka shacabka Soomaaliya meel kastay joogaanba inay baabi'iyaan, nin bay ku talagaleen oo dadka shacabka la dhibaateeyo. Shacabkiina awood ma leh oo shacab israacsan ma aha, oo nin xil doonaya nin kale raba inuusan xilka ka qaadin ayay u baaba'ayaan. Marka waa dhibaato Soomaaliya ka jirta, meel walbay ka jirtaa. Ilaahay waxaan leenahay dadkaas maaragtay, dadka masiibada ah oo dadka lagu imtixaamay.
Waayo, xalka muxuu ku jiraa marka Boosaaso dagaala ka socdo, barakac ayay shacabku sameynayaan oo deegaanadoodii iyo guryahoodii ay isaga hayaamayaan.
Ilaahay wax kalena ku macneen.
Maxaa loo baahan yahay markaad eegto Boosaaso iyo mar nabadii lagu yaqiinay dabcan magaaladaasi?
Waxaa dee loo baahan yahay horta dadku dee nabad, shacabku nabad bay u baahan yihin, laakiin wax adeer oo gacan ugu jira male, gacanta nimankaanay ugu jirtaa. Nimankaana waxa weeye ma kala adkaan oo nin waliba ciidankiisi iyo hubkiisi buu haystaa. Kulli fina cinda geel midkaan meesha maamulka sheeganaya weeye. Laakiin waxaan u malaynayaa godkiisii baa biyo ugu galeenoo mar dhow inuu meesha ka hulooli doonaan u malaynaya.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Najiib Faarax Maxamuud oo ka soo hadlaya magaalada degmada Arcadey.
Xaggee ka tirsan tahay?
Gobolka Sool.
Waaya, hore ugal barnaamijka. Bal Boosaaso iyo xaaladda ka taagan ka waran.
Boosaaso xaaladda ka taagan waxaa ku tilmaami karnaa wax Deni uu ka soo shaqeeyey.
Waaya, sidee dagaalka lagu joojin karaa isleedaha adigu marka, Najiibo?
Waxaa lagu joojin karaa iyadoo Deni waxaa dhihi lahaa shacabka u nax, ummadda meesha joogta ee masaakiinta u badan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa daado jooga Sanaag Soomaaliya oo barnaamijka igala qaybgeliyey. Saaxiibada kale iyo qadadka ugu dambeeya Madasha Shacabka Shabelle TV, xaaladda magaalada Boosaaso iyo dareenka shacabka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waayahay, waxaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya barnaamijka Madasha Shacabka Shabelle TV.
Waxaa barnaamij ku egeynay xaaladda magaalada Boosaaso ee Puntland oo dagaal uu ka qarxay. Daawadaha ugu dambeeya ee barnaamijka, assalaamu calaykum. Waa kusoo dhaweynayaa saaxiib, adaa ugu dambeeya barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Magacay Aadan Ibraahim Xasan, waxaan joogaa Garbaharey, Gedo.
Waayahay, Gado sidee lagu yahay Garbaharey marka hore, xaaladda guud?
Xaaladda aad ay u wacan, alxamdulilah, lagu fiican.
Waayahay, reer Boosaaso dagaal ayaa ku soconaya, bal xaaladda magaaladaasi sidee kula muuqataa?
New magaaladaas new dagaal baa ka socda. Waxaa noola haboon inay odayaasha dadkooda qaataan oo dagaal hal mar naqday hal laga raadiyo.
Waa mahadsan tahay.